في حلقات الحمداء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillah, waa casharkeeni inoo socday kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Saciida, Sheekh Cabdiraxmaan Isicidi raximah allahu tacaala. Waxaynu soo sheegnay casharkii hore sababta koowaad ee uu sheekhu kitaabkiisa ku sheegay ee ah shababaha qofka ka ilaalinaya walwalka, walbahaarka, anxiety, farxad badanna u keenaya noloshiisa intuu nool yahay, waxayna ahayd aliimaanu waalcamalu asaalix. Insha Allahu tacaala xalqadanna si fudud markiiba waxaan ugu qaadanaynaa qodobka labaad ee sheekhu uu kitaabkiisa ku sheegay oo ka mida qodobada qofku hadduu sameeyo ka qaadaya walwalka, walbahaarka, waswaaska, cudurrada nafsiga ah oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaaday. Wuxuuna sheekhu yidhi: wa min alasbaabi alatii taziilu alhama walghama walqalaq. Asbaabta iyo waxyaalaha qofka ka ilaalinaya walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida aadka u fara badan leh wa alixsaanu ila alkhalqi bilqowli waalficli, inuu khalqiga Ilaahay qofku u isxaan falo si ficil ahaanah iyo si hadal ahaanba. Wa anwaaci almacruuf, inuu sameeyo waxale iyo wixii macruuf ee wanaagsan kulli u sameeyo. Wa kulluhaa khayrun wa ixsaan buu leeyahy sheikhu, kulligeedna waa khayr iyo ixsaan qofka uu la yimaado. Iyadaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu uga ilaaliyaa walwalka, walbahaarka iyo ansaayatiga. Asxaankaas uu dadka u samaynayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga ilaaliyaa buu leeyahay, muslim iyo qof gaal aba. Laakiin qofka muslimkaah maadaama uu waxaan Ilaahay dartii u samaynayo, wuxuu leeyahay abaalmarintaa kasii weyn buu leeyahay. Saas darteed sheikhu wuxuu soo qaatay, wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum, aayaddii fi suurati Nisa Ilaahay subxaana wa tacala uu lahaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacala aayadda wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum, wax khayr aho ku jira ma leh in badan oo dadka faqooda ah, shirarka dadku ay yeelanayaan iyo kulamadoodu, wax badan oo khayroo ku jira maleh intooda badan, ilaa intaanu Ilaahay ka soo reebay mooyaane. Man amara bisadaqatin, qofkii dadka amra inuu dadka u naxariisto, sadaqa bixiyo, aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ama macruuf ama qof dadka islaaxinaya. Markaas Alla wuxuu yidhi: waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah, qofkii arrimahaa sameeyo. Arrimaha maxay yihiin? Waa sadaqada iyo macruufka iyo islaax bayna annaas. Qofkii intaa sameeya ibtigaa'a mardaati illah, isagoo raadinaya Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa, Ilahay wuxuu leeyahy: fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Mar dambaa qofka waxaanu siin doonaa ajar aad iyo aad u weyn. Markaasaa sheikhu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu sheegay umuurtaas iyo arrimahaasi sida sadaqada iyo macruufka, islaaxu bayna annaas, inay yihiin kulligood wax khayr ah. Mar hadday khayr yihiinna, khayr baa khayr soo jiita. Haddaad aduu khayr samayso, Ilaahayna wax khayr qabuu ku siinaya. Ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay, sheekhu qodobkan wuxuu kaga hadlay alixsaanu ila alkhalq, in dadka loo isxaan falo. Asxaanku noocyo fara badan buu noqdaa. Sheekhu wuxuu sheegay bilqowli waalficli, hadal ahaan iyo qowl ahaanna dadka asxaan baa loogu samayn karaa, ficil ahaanna qofka asxaan buu u samayn karaa. Hadal ahaan, qowl ahaan qofku asxaan buu u samayn karaa. Hadalka wanaagsani waa sadaqa. Haddaad qofka hadal wanaagsan kula hadasho oo dadka hadal wanaagsan ku tiraahda, waquuluu linnaasi xusnan, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa, waxaad dadka ku tiraahdaan oo la hadashaan hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanziqu baynahum ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiinan. Ilahay waa tula, waxaad ku tiraahdaa addoommadeeda markay hadlayaan hadalba hadalku ka fiican yahay ha doortaan. Marka inaad hadal ahaan u isxaanfasho, waxaa ka mid a inaad qof dhibaataysan oo qof kale ugu tagto, haddaadan adu xataa wax tari karan, aad qof kale oo wax tari kara aad wax uga soo qaado, waxaad u isxaanfashay si qowl iyo ficil aba. Sidaasi lamidana isxaanku waa ficil, inaad qofkii caawiso, inaad wax siiso, inaad wax u watay ku caawiso. Inta badan marka alixsaanu ila alkhalqi iyo sadaqada laga hadlayana, dadka badankooda waxa markiiba niyadooda ku soo dhacda waxba ma haysto. Ikhwaani fillah, sadaqadu doolar la baxsho keliya maaha iyo lacag. Sadaqadu waxay noqon kartaa cilmigaagood bixiso, Ilaahay dartii aad ku bixisood qof ku anfacdo. Waxay noqon kartaa wejigaaga iyo jaaha adigoo aad leedahood bixiso ood qof ku anfacdo. Waxay noqon kartaa ducadaadood bixiso ood qofka u ducayso, qof dhibaataysan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado aad ugu ducayso. Waxay noqon kartaa dhinac walba wey.
Dhinac walba ayay soo gelaysaa. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkan inoogu sheegayaa ixsaanu ila alkhalqi. Walaalayaalow, in dadka loo isxaanfalo waa asbaabta qofku sacaadada ku gaarayo. Haddaba haddaad in badan isku aragtay, daawana isaga la'dahay, isku tijaabi bal inaad noqoto qof asxaan badan. Kii dhibaataysan caawi, kan waxaysta wax ugu tar, kan waxa qaadi kar in la qaad, kan aad xaaladiisa og tahay dad wax u qaban kara ugu sheeg. Ixsaan ila alkhalqi wey. Sidaas darteed ba haddaad fii suurati Albaqara aad fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahaa: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah ثuma laa yutbicuuna ma anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, kuwa xoolahooda u bixinaya Ilaahay dartii, kow waa sadaqa, ixsaan ila annaas. Thuma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan, wixii ay baxsheenna aan raacinayn mana sheegasho, abaal sheegasho iyo dhib uu qofka ku mana sheegto iyo dhibis uu qofka ku dhibo wuxuu siiyey. Intaa markuu qofku sameeye, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay leeyihiin ajarkooda Ilaahay dartii agtiisay ku leeyihiin, laakiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanyoonayaan, mana murugoonayaan, mana walwalayaan. Waxay aayaddu ku tusaysaa ixsaanka aad dadka u samaysay Ilaahay inuu kaaga qaadayo maxay? Wixii dhib ahaa ee walwal ahaa ee ku haystay. Idan xiriir fara badan baa ka dhexeeya. Sidaas darteed baa Rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu ina barayey dadka oo loo isxaanfalo inay tahay waxyaalaha la isku daaweeyo, ama xanuunka ku haya xanuun ruuxiya ha noqdo ama xanuun badaniya ha noqdee, ixsaanka dadka loo sameeya waxyaalaha qofku isku daaweeyo wey. Tadaawu mardaakum bisadaqa, Rasuulka sal ly slam waatuu lahaa, dadkiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya. Maxay tahay macnaheedu? Sadaqadu macno kale ma leh, waa ixsaan qof dhibaataysan oo dhibkii ka dulqaaday, qof aad axsaan u samaysay, qof walwal haysteed walwalkii ka dulqaaday. Yacni waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kan ku haysta inuu kaaga dulqaado. Sidaas darteed Rasuulku sal alla alay slam waatuu markii la weydiiyey oo lalahaa camalada kee ugu fiican, waatuu lahaa: saruurun tudkhilhu, farxad aad qof muslina gelinaysid camal ka fiican ma jiro. Qof muslimo walwalsan oo walbahaarsan oo dhibaata haysatood farxad geliso, maxaad ku gelinaysaa? Ama walwalkii walbahaarkii haystay baad ka qaadaysaa, dhibaatadii haystay baad ka caawinaysaa, ama maye qofku waad la hadashay oo hadalkaagii iyo oraahdii iyo aqoontii aad gaarsiisay baa waxay sababtay qofka in Ilaahay laabtiisa uu kaga qaado walwalkii walbahaarkii haystay. Acmaal la sameeyo tan ugu fiican bay ka mid tahay, waa min asadaqa, laakiin waa ixsaanu ila alkhalqi, khalqiga Ilaahay loo isxaamo wey. Saas darteed, ikhwaani fillaah, Rasuulku sal ly slam tusaalu ina siiyey xadiidkiisii. Wuxuu leeyahay: mathalu lmutasadiq walbakhiil. Wuxuu tusaale ka bixinayaa qofka sadaqada badan ee had iyo jeer wax sadaqaysta iyo qofka bakhaylka ah ee la bakhiilo xoolahon dadka waxba gaarsin. Mutasadiq marka leeyahay, bakhiil xoolo keliya laga hadli maayo, ducada qofka la bakhiila, xooggiisa qofka la bakhiila, jaahiisa qofka la bakhiila, cilmigiisa qofka la bakhiila. Sadaqadana waa sidoo kale, qofka intaaba sadaqaysta ayuu Rasuulku sal ly slam tusaale inoo siinay. Wuxuu leeyahay: kamathali rajulayni calayhima junnataani min xadiid. Waxay la mid yihiin laba ninoo dhar xadiida qaba. Waxay qabaan bullet proof badhe haddaad rabto, khamiis ama dhar bir ah bay qabaan, xadiid ah. Markaasuu Ilahi Rasuulku wuxuu leeyahay: kulamaa hama almutasadiq bisadaqa, mar kastoo qofkan wax bixinaya ee habidkiisa ka dhigtay inuu dadka caawiyo uu damco inuu wax sadaqaysto, ittasacat calayhi wanbasatat, birtaasi intay kala fido ayay fidaysaa si uu wax u bixiyo. Sidaas si lamida oppositekeeda wuxuu leeyahy: kulamaa hama albakhiilu bisadaqa lasimat kula xalqatin makaanaha walam tattasic calayh. Markuu qofka bakhaylkii raba inuu wax bixiyo, yacni birtii sideedu bay ugu dhegaysaa, qofku maba gacanna ma qaadi karo, waxna ma qaadi karo. Yani waa xadiis aad iyo aad cajiib u ah, xadiis aad iyo aad cajiib u ah. Ibnu Hubayr, wasiir Ibnu Hubayr, ayaa kitaabkiisan Ifsaaxa markuu xadiidkan ku sharaxayay wuxuu leeyahay, wuxuu Rasuulku sal ly slam ina barayaa fiqiga ku jira waxbixinta. Qofka sadaqada badan ama isxaanka badan markuu isxaan sameeyo, xadiisku wuxuu sheegayaa in birtaas qofka haysaa ay ballaaranayso, ittasac. Macnaheedu waxa weeye markuu wax baxsho Ilaahay baa isna u ballaarinaya.
Xanuun dhibkii haystaa Ilaahay ka qaadaya, problem kusoo socda Ilaahay uga hortegaya, wanaag fara badan baa Ilaahay ku siinaya. Mar kasta uu qofku asxaan khalqiga Ilaahay u sameeyo, mar kastoo isna Ilaahay subxaana wa tacaala u isxaan falo. Qofku mar kasta uu xaasid bakhayla noqdana, mar kastoo isna Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasdo. Sidaas darteed baa haddaad ixsaanka Ilaahay badiso, aad dadka u ixsaamayso, Ilaahayna subxaana wa tacala adigu ku ixsaamaya. Ya bni aadan anfiq unfiq calayhi, markuu Rasuulku sal ly slam lahaa, war bini aadamko wax bixi, waxa lagu siiye. Wax bixintu lacag keliya ma material maaha. Ducadaada bixi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku aqbalo adigana. Hadalkaaga bixi, Ilaahay ha ku aqbalo. Jaahaaga bixi, Ilaahay ha ku aqbalo. Wanaagaaga bixi, Ilaahay ha ku aqbalo adigana. Bixi waxale waxaad bixin karto, khalqiga Ilaahay tari karto, si adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga qaado waxyaalaha ku haystee walwalkii walbahaarka. Ikhwaani fillah, waxaan kusoo gebagabaynayaa arrin cad weeye, sheikhuna kitaabkiisa ku sheegay. Qofku haddaad doonayso inaad ka baxdo arrimahan ruuxiga, xanuunadan ruuxiga, noqo qof asxaan badan. Khalqiga Ilaahay oo dhan, bini aadan iyo xayawaanba, qof asxaan badan noqo, qof gacantiisu furan tahay noqo, qof ducadiisu furan tahay noqo, qof maskaxdiisu furan tahay noqo. Waxaanad ogaataa dadka aad u gargaaraysaa adigana Ilaahay kugu gargaaraya. Xadiidkii Rasulka sal ly slam muxuu lahaa? Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Oo miyaa laydin gargaaraa oo laydin irsaaqaa ilaa dadka ducafada ahee liiteed u gargaaraysaan mooyaane? Qofkaa liita wanaagga aad u gargaaraysa, adna Ilaahay kugu gargaaraya. Hamiga aad ka qaadayba adna Ilaahay hamiga kaa qaadaya. Dhibaatada aad ka dulqaadayba adna Ilaahay dhibaato kaaga dulqaaday. Idan connection wey. Qodobka labaad marka qoro, akhi waqti fillaah, haddaad doonayso inaad nolol fiican ku noolaato, sheikhu wuxuu kitaabkiisa ku sheegayaa qodobka labaad ee nolosha sacaadada ah lagu gaaraa waa alixsaanu ila alkhalqi, in loo isxaanfalo khalqiga Ilaahay. La socda insha Allahu tacala casharada dambe. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacala alcafwa walcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.